Isbeddel xoogganaa jiro. Waxaa ka dareemi kartaa Liido bas kama dareemi karti, waxaa ka dareemi kartaa magaalada. Meelo badan waxaa ku taalo dhalinyaradu habeenkii ilaa waaga ka barya ay fadhiyaan.
Because fursado badan markii oo amniyo ay jiraan, waxaa badanaya waaqaca ganacsiga iyo mata waddanka horumar ay imaanaya. Marka hadafka iyo focuska waddanka ay ka turjumaysaa. Marka ganacsatadana waa ugu hambalyana, dadka shacabka imaanayana waxaan leenahay soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa Toddobaadka iyo Muqdisho. Haddaba waxaynu ku sugannahay hotelka Elite, xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Habeen kasta oo Arbaco ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso, waxa isugu yimaada qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la keenaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda magaca iyo maamuuska leh. Haddaba dadku waxa ay dareemayaan neecaw aad u macaan. Hadda waxaa soo gelaya dadyow fara badan, kuwaasi oo jeclaysanaya in jawiga iyo neecawda ay ku qaataan hotelka Elite Hotel, xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Haddaba fanaaniin ayaa caawase ku ballansan. Dadku waxa ay dib u milicsanayaan berisamaadkii oo dadku ay ku adkeed in hoteelada ay tagaan. Dhinaca amniga marka la fiiriyo, xaaladdu isbeddello badan ayaa jira oo waa ay soo roonaanaysaa. Haddaba dadka qaarkii ee imaanaya ee hotelka Elite ee magaalada Muqdisho ayaan qaarkood wax ka weydiinaynaa sida markaasi dareen ahaan ay u arkaan in ay habeen kastoo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso, ay u soo daawasho tagaan heesaha dabacsan iyo muusiga lagu laray oo ay ku heesayaan fanaaniinta loo soo xulay habeenkaasi dadka inay madadaaliyaan. Waad mahadsantihiin, nala socda daawadayaal. Waxaan ku sugannahay hotelka Elite. Habeen kastoo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis soo gelayso, dadaa isugu yimaada, heese dabacsan iyo neecawda iyo waxyaabo badan oo jawi macaana la qaadanaya. Dhallinyaradaad ka mid tahay, bal dareenkaaga iyo sidaad u aragto isdhexgalkan la sameynayo.
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay horta meeshan quruxda badan oo jawiga badda, week time, macnaha weekendiga oo kale, oo dadka markay shaqada kusoo daalaan, stress ay soo dareemaan, xoogaa soo cabursmaan, guriga ay boring ku dareemaan, waa meel ay imaadaan, ku kifaaxaan oo si qurux badan jawi ugu qaataan. Halkan waxaa imaanaya fanaaniin aad u dabacsan oo bulshada taageeraan. Sidoo kale wax kasta waxaa ku muhiimsanba hawada freshka ah oo freshka ah ay dadka qaadanayaan. Marka waa meel loo soo nasiino tago oo as leenahay jaamkii wiigan layskaga tirtiro.
Xilliyadii hore dadku waxaa moodaa in hoteelada tegisteeda ay ka baqi jireen. Hadda waxaad moodaa in lagu dhiiranayo oo weliba dadku ay u soo caways doonanayaan. Bal ma jiraa isbeddel kuu muuqda, dhinac kasta ha noqoto?
Wallahi horta isbeddelka ugu muhiimsan ee aan dareemayno waa amni. Allah noo siyaadiyo, oo waxa ugu weyna dadka ay ka baqayeen waxay ahayd amni darro. Hadda waa ujeedaa magaaladii 7 saac, 8 saaca la iska socdaa ilaa iyo meelo fogfogay dadka qaarkood ka imaanayaan, oo xilligii hore ay adkaa jirtay dadka haddii soo baxaan inay usii hoydaan. Marka magaalada isku soo baxa iyo isku imaanshaha iyo neecaawda quruxda badan ee dadka ay imaadaan waxaa ku dhiirigeliyey waa amniga. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amniga noo ziyaadiyo.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow.
Oo dhawaataankiisa waxaa mahadsan tahay.
Hotelka Elite-aan joognaa, howlwadeenadaad ka mid tahay. Habeen kastoo Arbaca sii baxayso, Khamiis soo gelayso, barnaamijaa lagu qabtaa isdhexgal bulsho. Aad iyo aad. Bal dareenkaaga iyo sida dadku ay uga soo qayb galaan barnaamijyada noocan oo kale ah.
Wallahi horta barnaamijyadan aad bay caasimadda ugu baahnayd. Waa barnaamij aad u wanaagsan 100%. Dadweynaha caasimadda ku nool iyo dadka imaada gobollada iyo dadka guud ahaan Soomaaliyeedba isdhexgal bulsho bay ka turjumaysaa. Aad bay dhalinyarada ugu faraxsan tahay.
Waxaa jirtay xilli hoteelada tegisteeda laga boqo oo dadku ay ku adkeyd. Hadda waxaad moodaa in habeenkii si caadi ah loo socdo oo aad is leedahay maalin caddi waaye. Bal ma jiraa isbeddel kuu muuqdo?
Wallahi waxay ka turjumaysaa waaqaca waddanka iyo isbeddelka waddanka ka jira iyo maaragtay shacabka amniga la dareemayo, because fursado badan markii oo amniyo ay jiraan, waxaa badanaya waaqaca ganacsiga iyo mata waddanka horumar ay imaanaya. Marka hadafka iyo focuska waddanka ay ka turjumaysaa. Marka ganacsatadana waa ugu hambalyana, dadka shacabka imaanayana waxaan leenahay soo dhawaada, welcome Elite iyo habeenka cuudka ama qaaciga. Muusig maaha ama show maaha, waa qaaci, waa isdhex bulsho, waa isbarasho, waa saaxiibtinimo. Ma aha meel tumasho, laakiinse waxa weeye waa meel dadweynaha wacyigelinta, mogtahay. Marka waa fanku waa wacyigelinta dadweynaha. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, welcome.
Walaa dareenkay wax badanay ka turjumaysaa. Xilli meeshan waxaa jirto oo aan la imaan karin Cabsi darteeda iyo amni xumo.
cabsi darteeda.
Hadda alxamdulilah inta waxaa ku gaari kartaa ilaa iyo waaga uu kaaga baryo. Xilli kastana waxay helaysaa gaadiidka bajaajka, gaadiidyada kaleeto iyo gaarigaada qaaska u leedahay. Wax aa ka cabsanayso hadda magaalada oo Oo jira ma jirto.
Adiga habeen kasta oo cuud la qabanayo koley goobjooga ka taano malaynaa?
Maya, habeenada qaar oo maalintaas aan nastay habeenka jawiga iskaga saxda. Habeen kasta ma soo aado.
Isbeddel ma kuu muuqda dhinaca amniga mar haddii hoteelada xilli laga baqi jir ay jirto, haddana si caadi dadku ay u tagaan?
Wallaahi xoog isbeddel xoogganaa jiro. Waxaa ka dareemi kartaa Liido bas kama dareemi karti, waxaa ka dareemi kartaa magaalada.
Magaalada oo dhan.
Meelo badan waxaa ku taalo dhalinyaradu habeenkii ilaa waaga ka barya ay fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Marka magaaladu isbeddel badan aa ka dareemaynaa, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu intaan in ka badan Ilaahay noo
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.